Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdirashiid ayaa maanta tababar uga furay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh dhakhaatiir isaga kala timid deegaanada ay Soomaalidu degto oo ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya iyo deegaano kaloo badan. Munaasabaddan ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulaha jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, Doctor Fred. Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
I think it's a great honor that ICTVS is hosting. It's a great honor that ICTVS is hosting this training. Apart from the warm welcome, I also thank the AU-IBAR, ICPALD, the Ministry and all relevant stakeholders for selecting ICTVS as the venue for the training. It's a very great honor for us. And it's not by coincidence, because ICTVS is committed to this endeavor. We play a big role in the training, and we are one of the leading, oh, sorry. We are one of the leading institutions training veterinary professionals. Many of our staff are also involved in a quarantine, and I'm very happy to see many of our graduates here. And it's very, very pleasing that they're involved in these operations of ensuring that there's quality control, there's quality management of the quarantine. And I'm very happy to see that many of our staff in Berbera. So you are most welcome. I'll not take much of your time, and I'll hand over you to the next speaker. Thank you very much. You are most welcome.
Thanks, Dr. Fred. Let me call the mayor of Sheikh, Brian, to say his word on behalf of this ceremony.
Thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa, soona dhaweynayaa wafdiga ama madaxda IGAD ka socota iyo AU-IBAR, dhakhaatiirta halkan Soomaaliya, aan idhaahdo Soomaaliya oo dhan waa ka kooban yihiin.
Yes.
Programka halkan uga furmaya saaka, iyagana waan salaamayaa dhammaan rag iyo dumarba. Marka labaadna waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Sheekh. Degmada Sheekh ama iskuulka haddaan u soo noqdo xanaanada xoolaha, ma aha markii ugu horreysay oo la yaabna kuma aha in Soomaaliya ama Puntland ama gobol kale oo aan Somaliland ahayn aanu halka ku kulanno, naguma cusba. Waxaan idin leeyahay ardaydii baa halkan ku jirta, kuwa Sheekh dhigta ee Sheekha soo baxay ee waalidkood Sheekh gudaheeda joogaan iyo ka Puntland ka yimi ama Muqdisho ka yimi ama Garowe ka yimi, waa isugu kaayimid. Waxaan joogaa muddo dheer maamulka degmada, muddadaa dheer tiro ma laha qalinjabin kasta oo ardaydu halkan ay ka qalinjabiso goobjoog baanu ahay, waa ka soo qayb galaa. Iyagoo faraxsan unbay naga guuraan, iyagoo faraxsanna way soo galaan. Dhakhaatiirta waxaan ugu bishaaraynayaa waddankiini waa joogtaan, ku soo dhowaada, degmadiinniina waa joogtaan. Ka Xamar ka yimi ka Shiikh jooga maanta waa isku midu. Waa bishaaro taas waan idin siinayo. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa inaan ku faraxsanahay programkan maanta ay isugu timaadeen ee waxbarashadiisa halkan aa isku weydaarsan doontaan haddii.
Tababarkan saaka ka bilaabmay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa waxaa lagu wadaa inuu halkaasi ka socdo muddo 6 cisho ah. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkaasi. Gebagabadii tababarkan waxaa.
Export quarantines.
I welcome all of you here in this important quarantine training on improving the capacity of the veterinary working in quarantine, Somalia quarantine, that will help to enhance compliance for exporting of livestock from Somalia to Middle East and North Africa. On behalf of Ambassador Mahboub Maalim, IGAD Executive Secretary, and Dr. Munyua, Director of ICPALD. The IGAD region, as you all know, specifically Somalia, it has rich livestock resources. And our customers in Gulf region, Middle East and Northern Africa, they are also deficient in livestock products. So we need them, they need us. This is very important. And however, frequent banning from export from importing countries is a challenge, and we all need to work closely to address this important issue. As you all know, export quarantines, which you are working in Somalia, they are key disease control structure or tool. And these facilities are important for successful and sustainable export from Somalia to Middle East and Northern Africa. But now we said we have rich livestock resources, we have the export quarantine, we have the staff. So what is our problem? Why is repeated banning is facing us? So this is an important issue we need to really tackle. Therefore, we need to improve, as a solution, we need to improve the staff capacity, the staff working in the quarantine capacity. And also we have to improve the facilities, which I am referring the quarantines, to comply with OIE standard and importers' requirements, our requirement, the requirements from Middle East and North Africa, and avoid future banning. This training we are organizing African Union and IGAD, or IGAD Center for Pastoral Area Livestock Development, ICPALD. We are organizing to improve the capacity of the quarantine workers, who are very important in inspecting the animals, controlling the disease, and also finally certifying the animals fit for human consumption from this region to the Middle East and Northern Africa. So this, you are the critical person to really change the situation and enhance the share of our market in Middle East and Northern Africa. That's I want to really emphasize on that. Therefore, we are organizing this training. We have also prepared a training certificate to show you that you have successfully participated in the training, and also that is also a promotion. So finally, with this remark, I want to thank EU for financing this training through STSD project and also a solid project. I want to thank Somaliland government through His Excellency, the State Minister, for hosting.
Soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirashiid Riyaraac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee inay ethicskii dhakhtarnimo ku shaqeeyaan, inay, ma garanaysaa, caafimaadkii loo baahnaa iyo baaritaankii loo baahnaa sameeyaan, inay procedurekii iyo, ma garanaysaa, ay dowladahaasu conditionskii ay lahaayeen ama waxaa la yidhaaho specification. Ummaduhu dee specification bay soo qortaan, waxbay soo sheegtaan, waxaa in la maro wey, inaynaan shortcut ka samaynin, inaynaan breach garaynin arrimahaas. Sababta waxa weeye.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.